أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Tafsiir suurat Lancaam baan kusoo jirnay. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93. Aayadihii ka horreeyey Alla subxana wa tacala wuxuu inooga soo warramay qoladii Yuhuudda inaanay Ilaahay qadarin, sharaftii iyo qadarintii iyo ixtiraamkii uu Alle lahaa subxaana wa tacaala may siinin, markay ku dhawaaqeen inaan basharba Alle wax ku soo dejin, taasoo lagu radiyey oo la weydiiyey kitaabkii Towraad ahaa ee ay xaashiyaha yaryar iyo warqado yaryar kusoo guurinayeen, qaarna qarinayeen, qaarna muujinayeen, yaa soo dejiyey? Cilmiga iyo culuumta ay sheeganayeen dadka ku hogaaminayeen yaa keenay? Alle subxana wa tacala markaa uu ka warramay waxaba Ilaahay baa soo dejiyey. Qur-aankanina waa munazal, Ilaahay xaggiisuu ka soo degay, sidii Towraad Ilaahay xaggiisa uga soo degtay, hanuun barakaysan oo mu'miniinta iyo dadka rumaynaya dariiqa fiican ku hanuuninaya wey. Alle marka wuxuu tilmaamayaa qolyo kale oo iyana saas oo kale ah oo dafiray Ilaahay risaaladiisii iyo Qur-aankani xag Alle inuu ka soo degay, ama Ilaahay subxana wa tacaala ku been abuurtay, iyo qaar nebiye sheegtay, iyo qaar Qur-aanka oo kale inay keeni karaan oo aan wax weyn ahayn tilmaamay. Qaala wuxuu Alle yidhi subxana wa tacaala: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw qaala uuxiya ilay. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman mid iftaraa abuurtay, cala Allaahi Alle dushiisa, kadiban been ku abuurtay. Cid ka dulmi badani ma jirto qof Ilaahay been ku abuuray oo shariik u sameeyey iyo cid wax la wadaagta, ama walad iyo ilmo u sheegay, ama wax kale Alle subxana wa tacaala ku abuurtay, aw ama qaala yidhi uuxiya, waa la ii waxyooday, ilaya xaggayga, walam yuuxa loomana waxyoon, ilayhi xaggiisa, shay-un waxba, sida Musaylamat alkadaab iyo Aswad Alcanasi iyo kuwii sheegtay inay nebiye yihiin oo waxay kusoo dego. Waman mid yaa ka dulmi badan qaala yidhi saunzilu, waxaan soo dejin doonaa, mithla maa wixii oo kale anzala Allaahu Alla soo dejiyey, oo Qur-aankan wax la mida waa keeni karaa, sida Nadar ibn Xaaris iyo raggii la midka ahaa. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id wakti addaalimuuna, kuwa daalimiinta ah ee xaqii Alle dulmiyey ee mushrikiinta ahi, fii khamaraati almowt, hafashadii geerida ay ku jiraan iyo sakaraadkiisi, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna baasituu aydiihim ay u gacan qaadeen, akhrijuu soo saara bay leeyihiin, anfusakum naftiina. Baasituu way fidiyeen, aydiihim gacmahooda. Markaa markuu qof gacanta fidiyo ay bidarb inay garaacaan oo u gacan qaadeen. Akhrijuu soo saara bay leeyihiin, anfusakum naftiina, alyowma maanta tujsawna waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaabalhuuni, cadaabkii liididda oo laydinku liidaya, laydinku ihaanaynayey, bimaa kii sababtii ayaa laydinku cadaabka laydinku abaalmarinayaa, kuntum aad ahaydeen taquuluuna kuwa yidhaahdaa cala Allaahi Alla dushiisa hayra alxaqi xaq waxaan ahayn, wa kuntum waxaad ahaydeen can aayaatihi Alle aayadihiisa tastakbiruuna kuwa iska kibriya. Labadaa arrimood baad ku mutaysateen cadaabka huunka iyo liididda ah inaad gashaan. Allah subxaana wa tacaala marka halkan saddex arrimood oo waaweyn buu tilmaamay oo mid waliba midda kale ka daran tahay. Dadka saddexdaa ku qowlayna cid ka dulmi badani ma jirto, laa axada adlam. Arrinta koowaad, Ilaahay buu ku been abuurtay, oo qofku inuu been sameeyo, been abuurto, sideeday buhtaanka iyo been abuurku u xun yahay. Inuu bashar iyo makhluuq ku been abuurto iyo inuu cid ku been abuurto, been abuurku sidiisu u xun yahay. Fa kayf, ka waran haddii been abuurku uu Alle subxaana wa tacaala yahay cidda lagu been abuuranaya? Marka qof Alle ku been abuurtay, ama Ilaahay baa isoo diray, ama Ilaahay baa ka socdaa, ama Ilaahay shariik buu leeyahay.
Ama sifaadka Ilaahay sifaad aanu lahayn ku tilmaamay iyo waxaanu Alle lahayn, ama Alle subxana wa tacaala shurako iyo shariik u sameeyey, ama awlaad iyo carruur inuu leeyahay u tilmaamay, ama naqsi Alle subxana wa tacaala ku sheegay, cid ka dulmi badan ma jirto. Qof Ilaahay subxana wa tacaala allihii Ilaahay ku been abuuranaya. Qolada labaad waa mid waxyi sheegtay, loomana waxyoon, cidina wama waxyoon, waxyi waa la ii waxyooday buu leeyahy. Marka dad badan baa waxyiya sheegtay. Waxaa ka mid a Aswad Al-Canasi iyo Musaylamat Alkadaab iyo nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay soo bixi doonaan 30 kadaaban kulluhum yazcumu annahu nebi, 30 beenaale oo mid waliba uu sheeganayo inuu nebi yahay baa soo bixi doona. Cabdillahi ibni Cumar ba waxaa lagu yidhi Mukhtaar Athaqafi, Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi oo Ciraaq joogaba, markaa wuxuu sheeganayay in loo waxyooday. Mukhtaar inuu leeyahay waa la ii waxyooday, miyaadan maqal? Markaasuu yihi waa runtiisa, waa loo waxyooday. Oo waa maxay? Wa ina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Dee shaydaan baa u waxyooday, ila Ilahay uma waxyooday. Marka waxbuu sajciyo wixii sameey, waa lay waxyooday buu odhan jiray. Marka cid waxyi sheegatay aana loo waxyoonna cid ka dulmi badan ma jirto. Qolada saddexaadna waman qaala saunzilu mila maa anzala Allah, mid sheegtay wixii Alle soo dejiyey oo kale inuu soo dejinayo, oo sheegtay inuu waxyi keenayo oo xag Alle waxyi ka soo dejinayo, ama inuu keenayo Qur-aankani inaan waxyi ahayn. Kii hore wuxuu sheegtay in waxyi isaga loo waxyooday, kanna wuxuu sheeganayaa kaasuu ka soo horjeedaa, Qur-aankani waxyi maaha, xag Alle kama iman, anigu waa keeni karaa. Ama ku dheerarsi uu ku dheerarsanayo Alle subxaana wa tacaala hadalkiisii. Tanna waxay kusoo degtay baa la yidhahdaa ninkii la odhan jiray Nadar ibni Xaarith oo ka mid ahaa raggii Quraysheed, reer Bani Cabdidaar buu ka mid ahaa qabiil ahaan. Marka ninkaasi wuxuu sheegi jiray inuu Qur-aankan oo kale keenayo. Markaasuu wuxuu odhan jiray walmursalaati curfan falcaasifaati casfan, ayuu wuxuu leeyahay iyadoo kalean keenaya, waalmatxuunaati taxnan waalcaajinaati cajnan. Markaasuu waxaasu akhriyaya wax khusacbalaad ah oo aan waxba ahayn oo qiimo lahayn oo aan waxba keenayn buu ku hadlaya. Waxay kaloo sheegaan Nadar ibn Xaarith inuu meelahaas intuu kasoo guuriyo riwaayaad iyo qisas inuu akhriyi jiray oo odhan jiray waa kuwane wixii Maxamed akhriyay oo kale, asaatiirtiisii oo kale aan idina akhrinaya iyo sheekooyinkiisii, dhegaysta, soo shira, war baa idiin hayaa. Intuu asaatiir iyo sheekooyin iyo waxaa kasoo ururiyo meelahaas. Alle subxana wa tacala markuu tilmaamay qolyahaas si guudna dee gaaladii, waidaa tutla calayhim aayaatuna qaaluu qad samicnaa low nashaau laqulna mila haada, maqalnayo haddaan doonno intan oo kale waa dhihi karnaa, xamaa. Marka kuwaas oo dhan cid ka dulmi badan ma jirto. Alle marka wuxuu tilmaamay xaaladdu maxay noqonaysaa, daalimiin oo dhan xaaladoodu maxay noqonaysaa. Kuwani waa madaxdoodu, waa kuwa ugu sarreeya, laakiin daalimiin isku wada daro marka ay malaa'igtu ku soo xaadirto haddaad arki lahayd, lowdaa jawaabteedii way xadfantahay, la ra'ayta amran cadiiman wa hawlan fadiican, waxaad arki lahayd arrin weyn iyo hawl iyo dhib fool xun baa arki lahayd. Haddaad arki lahayd xaaladdu say tahay, iyagoo la garaacayo oo baasi malaa'igtu ay gacmaha u fidsatay oo u gacan qaaday, waxaa loo garaacayaana malaa'igta waxay ku odhanayaan naf yahay khabiisadda ahi soo bax, Ilaahay cadhadiisa u soo baxa. Kadibna ruuxdiisu jidhkay ku kala yaacaysaa, waasay diidaysaa inuu soo baxdo. Kadibna xoog baa lagu soo saarayaa, waannaasicaati qarqan. Markaasay leeyihiin soo saara naftiina, soo saara. Markaasaa naftii la soo saaraya. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, wejigiiyo dabada iyagoo malaa'igtu ka garaacaya oo nafta ay ka saarayaan. Xaaladdaa haddaad arki lahayd, markaasaa lala hadlayaa, laleeyahay alyawma tujzawna cadaaba alhuun. Halkaa culimmadu waxay ka daliishadeen cadaabulqabriga, adilada loo daliishaday bay ka mid tahay, sababtoo ah malaa'igtii waxay leeyihiin alyawma tujzawna cadaaba alhuun, maantadan naftu kaa baxayso, hadda nafta la saarayo ayaa cadaabku bilaabanaya. Marka waa cadaabulbarsakh iyo cadaabulqabri wey, hadda cadaabkii huunku kuu bilaabanaya. Maxaa sababay? Laba arrimood. Marka horena Ilaahay baad xaq waxaan ahayn ku sheegteen oo ku been abuurateen oo waxyigiisii baad tidhaahdeen uu noo waxyooday isagoon idiin waxyoon. Marka waxyaabahaas aad ku abuurateen iyo shirkiga iyo kufriga iyo Awlaadda aad u sheegteen Alle iyo waxaas oo dhan. Wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun, iyo aayaadkii Alle iska kibriseen, aad tirahdeen waxaan oo kale waa samayn karnaa, annaga waa keeni karnaa, waa soo dejin karnaa wixii Alle soo dejiye oo kale. Kibirka aad aayaadkii Alle ku kibirteen baa arrimahan sabab u ah oo waxaan keenay. Walaqad ji'tumuunaa furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Halkanna waa imtixaan, qiyaamihii baa la joojinaya. Walaqad xaqiiqee ji'tumuunaa, waad noo timaadeen, furaadaa, idinkoo xabad xabad ah, midhmidh baad noogu timaadeen, kamaa sidii khalaqnaakum aanu idiin abuurnay awala maratin, markii ugu horreysay. Yani abuurkiina waxba kama dhimana, waa qaqaawantihiin, waxba ma sidataan, balagtii baa leedihiin, jirkiinu sidii lagu abuuray weeye, mid mid baa tihiin oo qof waliba caloosha hooyadii isagoo keligiisaba ka soo baxay, oo koox iyo qabiil iyo xisbi iyo guruub iyo wax wada socdo midna ma ahayn. Mid mid baa u timaadeen, saanu idiin abuurnay oo khalqigiina asalka uu yahay baa ku timaadeen qiyaame. Wa taraktum, waxaad ka timaadeen, ka tagteen, ka soo tagteen, maa wixii khawalnaakum ay actaynaakum, wixii aanu idin siinay ee hanti ah, maal ah, xoolo ah, wixii nimco ah eed adduunka ku haysateen, waxaad kaga timaadeen waraa'a duhuurikum, dhabarkiina ka gadaal, dhabarkiina gadaashiisa, dhabarradiina ka gadaal baa kaga timaadeen. Wamaa naraa, ma aragno, macakum la jirkiinna, shufacaa'akum, shafeecyadiinnii ama ergeeyayaashiinnii, alladiina kuwii zacamtum aad sheegateen annahum iyagu fiikum dhexdiinna shurakaau, inay shuraka yihiinoo ay Ilaahay wax la wadaagaanoo qayb idin siinayaan, kuwaasna ma hayno. Oo dee haddaad meesha timaadeen idinkoo keligiina, dee difaacii iyo shurakadii iyo kuwaad lahaydeen waxbay noo qabanayaan, maanta cid idin kalama socoto, idinkoo keligiina baad socotaan. Wamaa naraa, ma aragno, macakum la jirkiina, shufacaa'akum, shufaacadiinnii iyo ergeeyayaashiinnii, alladiina kuwii zacamtum aad sheegateen annahum iyagu fiikum dhexdiinna shurakaa'u, inay shuraka yihiin, Alle wax la wadaagaan oo idinkana wax idiin qaybinaya. Laqad taqaaca, laqad xaqiiqee taqaaca, wuu kala go'ay, baynakum ay maa baynakum, wixii dhexdiinna ahaa ee silo iyo xidhiidh ahaa waa kala go'ay, oo qoladii aad isku hallaynayseen waxba kama haysaan. Wadalla, waxaa lumay, cankum xaggiinna waxaa ka lumay, maa wixii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta, wixii aad sheeganayseen annahum yanfacukum ama annahum awliyaa, inay awliye yihiin iyo inay wax idin tarayaan, wixii aad sheeganayseen waxba lagama hayo, rajadiinnii oo dhan waa baaba'day. Marka halkan waxaa laga warramayaa qiyaame iyo maxsharka iyo xaaladdu say tahay baa halkan Alle subxana wa tacala ka warramaya. Qof waliba Ilaahay hortiisu imanaya isagoo waxba wadan, curaatan xufaatan curaatan gurla, idinkoo cagacad oo qaqaawan oo balag leh oo aan gudnayn, sidii Alle idinku abuuray. Kamaa khalaqnaakum awala mara, kamaa bada'naa awala khalqin nacuidu, saanu abuur ku horreeye ku bilownay baanu ku soo celinaynaa buu Rabbi subxana wa tacaala. Waa saas. Dhinaca kale, hanti ma la wataa? Wixii la dhistay, wixii xoolo la tabcay, wixii waktiga la geliyey meeye? Waxaasna waxba lagama wado, waxba lagama wado, waa laga wada yimi wixiiba. Xadiis saxiixa rasuulku waa kiila calayhi salaatu wasalaam, yaquulu ibnu aadam maali maali, in Aadam wuxuu leeyahy xoolahaygii xoolahaygii. Wahal laka min maalika, waxaanaad xoolo sheeganayso ee laysku haysto, laysku laynayo, qofka ku tabcayo, waktiga gelinayo, laysku nacay, cumrigiisii geliyey, waxaas aad maal sheeganayso wax kale miyaad ku leedahay? Saddex mooyaane. Ilaa maa akalta fa afnayt, wixii aad cuntee dhammaysato. Haddaadan dhammaysan dee waxaad hambaysa ma lihid, hambadaa ka tagto. Wixii aad cuntee weliba dhammaysato kugu tagaa. Aw labista fa ablayt, ama aada labisato duugayso, oo haddaanay kaa dhammaan lafteeda maradu oo weli wax kusii hadheen, maradaadii maaha. Markaad dhammaysataba maradaadii tahay, maradaas aad wada qaadatay oo wada yeelatay. Aw tasadaqta fa amdayt, ama aada sadaqadaysatay oo hortaada geysatay oo kaa horreeya. Wamaa siwaa dalika fadaahibun wa taarikuhu linnaas. Wixii intaa ka soo haraa qofkani waa ka tegaya, dadkaasuu uga tegaya, cid kale baa hawshaas iskale. Adiga xisaabtii xoolaha kuu yaalla, iyagiina dad kale baa gacantooda ku jirtaa, ku intifaacay, qaybsanaya. Waxaan aan markaa maal la sheeganayo, la tabcayo, cid kale unbaa iskale, adigu waxba kuma lihid.
Waxaad ku leedahay waxaad ka cunto iyo waxaad ka labisato iyo waxaad ka sadaqadaysato, waxaad ku intifaacdo adduunkaaga iyo waxaad sadaqadaysato baad leedahay. Xasan Albasri raxmat ullaahi calayh wuxuu leeyahay in Aadam maalinta qiyaamee lasoo joojinaya, markaasaa waxaa lagu odhanayaa, Alle wuxuu ku odhanayaa: "Aynamaa jamacta?" War waxaad ururisay meeye, hanti iyo xoolo? Markaasuu odhanaya: "Yaa Rabbi, jamactuhu wa taraktuhu awfara maa kaan." Rabbiyo waa ururiyey, waa ururiyey, waa tabcay, markii ugu badnaa baan ka yimi, isagoo markii ugu badnaa meeshii ugu fiicnayd aan gaadhsiiyey baan ka soo dhaqaajiyey. Markaasuu odhanaya: "Ya bna Aadam, aynamaa qadamta linafsik?" Waxaad soo horumarsatayna meeye? Maxaad soo dirsatay? Wax lacag iyo xoolo iyo hantiya ma soo xawilatay? Falaa yaraahu qadama shaya, wax uu hormarsaday arki maayo, waxba ma soo horumarsanba, meel buu ku ururiyey, kadibna waa kaga soo dhaqaajiyey. Waa doqonnimo meesha ugu xun wey, inaad tacabto tacabto, maanta ba ururiso, meel intaad dhigto iskaga tagto, haddana aad waxba ka soo qaadan. Marka haddaad wax soo qaado, wax soo hormarsado, waxaan bay ahaan lahayd. Markaasuu aayaddan akhriyay: "Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara." Arrinta kale Alle subxana wa tacala uu tilmaamay, aayaddu ay sheegtay, waa in wixii shuraka ahaa meesha ay ka baxayaan, oo qofku wixii isku halaynayey oo dhan baa meesha ka baxaya. Haddaad markaa makhluuq isku hadlayso oo aad sanam isku hadlayso oo awliye isku hadlayso oo cid kale shakhsiyaad isku hadlayso, waxaad isku hadlaynayso waxa kama jiraan, cid ku soo raacaysaa ma jiro. "Walaqad ji'tumuuna furaada", mid mid baa ku imanaysaa. Waxaan shuraka iyo waxaan la sheegayana iyo shufaca iyo waxbaa ergeynaya, waxba kama jiraan. Wax ergeynaya oo la socda, "Wamaa naraa macakum shufacaakum." Marka qof walba Ilaahay keligaabaad hortegaysaaye, waxaad Alle la hortegi lahayd sii shaqayso. Amaa ciddan kale, laqad taqataca baynakum, waa kala go'o. Waxaan soo marnay: "Itabara'a aladiina tubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab." Waa la kala beri noqday, waddooyinkiina waa kala go-een. Ina Allaha faaliqu lxabi wannawaa, yukhriju alxaya min almayiti wamukhriju almayiti min alxay. Ina Allaha, Alle, faaliqu, ka kala dhambalaha weeye ee kala dilaaciya, alxabba, iniyaha, wannawaa, iyo lafta. Yukhriju, wuxuu ka soo saaraa, alxaya, mid nool, min almayiti, waxaa dhintay ee laftaas ama iniyahaas, geed nool buu Alle ka soo saaraa. Wa mukhrijulmayiti, waxa dhintayna Allaha ka soo saara weeye, min alxayi, wax nool oo digaaggii iyo ukuntiibuu digaag ka soo saaraya, oo manidiibuu qof ka soo saaraya, oo wax dhintay buu ka soo saaraya wax nool. Wa mukhriju lmayiti, wax dhintay buu ka soo saaraa, min alxayi, wixii noolaa, oo ukun baa ka dhalanaysa oo neefkii uu dhalayaa, shimbirtii, wax la mida. Daalikum Allaahu, daalikum arrinkiinaas, daalikum kiinaas saa wax u kala dhambalay, Allaahu Alle weeye. Fa annaa, xaggeebaa, tu'fakuuna, laydiin leexiyey? Xaggee Alle laydinka leexiyey? Halka markaa Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa sanaacadiisa iyo farsamadiisa iyo qudradiisa ayuu Alle tilmaamaya, oo ay ka mid tahay dhulkaa ciidda intuu dilaaciyo iniyihii iyo laftii iyo wixii ku dhacay ee meeshaa galay inay soo saarayeen geed uu ka soo baxay. Alle intuu kala dhambalo. Faaliq, falaq waa kala dilaacinta. Waxaa kaloo lagu tilmaamay faaliq ay khaaliqu lxabbi wannawa, khaaliq allihii abuuray wey ee meydka inuu ka soo saaro wax nool. Wa aayatu lahum alardu almaytatu axyaynaaha akhrajnaa minha xaban faminhu ya'kuluun. Yukhriju almayita min alxay. Markuu Alle subxana wa tacala uu tilmaamay, jumla ismiya weeye, wamukhriju lmayiti min alxay, wixii wax dhintayna Alle wax nool buu ka soo saaraa. Cibaaraad fara badan bay culimmadu tilmaameen oo aayad waa aayad guud, wax dhintay in wax nool laga soo saaro, wax noolna wax dhintay laga soo saaro. Marka waxyaaba badan oo tusaalayaala oo ay ku nadaamsanaan karaan bay mufasiriintu sheegeen, oo ay ka mid tahay digaagaddu inay dhalayso ukun. Marka dee digaagadii waa nooshahay, ukun bay dhashay, ukuntiina waa wax dhintay, digaagad bay dhalaysaa. Marka wax nool baa ka soo baxay. Waxay kaloo ka soo saareen waladka saalixa ah, qof meyd ah oo faajir ah oo Ilaahay agtiisa aan qiimo ku lahayn baa wuxuu dhalayaa walad saalixa wanaagsan. Kii meydka ahaa ee Ilaahay daacadiisa iyo diintiisa ka baxay mid fiican buu dhalay. Markaasaa la odhanaya Abujahl baa Cikramo dhalay, Cikrama bin Abi Jahl. Wuxuu kaloo ka soo saaraya Alle mid dhintay mid saalixa ka soo saaray, midkii saalixa ahaa ee noolaana mid dhintay buu ka soo saaraya. Markaasaa qofkii wanaagsanaa wuxuu dhalayaa Ee mu'minka ahaa mid faajira Ilahay taacadiisa ka baxay. Waxaasoo dhan xikmadaha Ilaahay subxana wa tacaala ayay ka mid tahay. Dalikum Allahu rabbukum, wakaa rabbigii, yacni rabbi baa laydin barayaa, Allaha waxaa sameeyey weeye subxaana wa tacaala. Faacilu daada, waxaasoo dhan Allaha sameeye weeye, ee saa wax u kala dhambala, saa wax u abuura, ee wax la arkayo iyo waxaan la arkayn, wax nool iyo wax dhintay isku kala bedelaya. Fa annaa tu'fakuun. Faaliqu lisbaaxi wajacala alleyla sakanan. Faaliqu, Allaha kala dilaaciyo weeye, alisbaaxi, iftiinka subxi, wajacala wuxuu ka dhigay alleyla habeenkana sakanan, madow deganaansho ah buu ka dhigay Alle subxana wa tacaala. Waashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxana wuxuu Alle ka dhigay xusbaanan, mid wax xisaabiya ama wax lagu xisaabiyo oo cumriga iyo wakhtiga socodkiisa xisaabinaya. Daalika arrinkaasi taqdiiru jaangooyadii weeye alcasiizi, allihii qaalibka ahaa ee cid walba ka adkaa, alcaliimi, allihii cilmiga badnaa baa saa wuxu jaangooyey, saa wuxu qadaray. Marka halkana waa nimco iyo gallad sheegasho Alle subxana wa tacaala uu gallad sheeganayo, oo iftiinka habeenkii subax baa ka dambeeya, mugdigii lagu jiray subax buu ku kala dilaacinaya Alle subxana wa tacaala, kadibna iftiin baa la helaya, mugdigiina tartiib buu u yaraanaya, markaasa maalintii oo cad baa soo baxaysa. Haddana Alle subxaana wa tacaala habeenkiibuu madoobeynaya, sakan buu Alle ka dhigay, xasilooni la dego, oo sakankaasi wuxuu ku yimi assaja waaldulma, madoobeynta, waalduxaa walleyli idaa sajaa, barqadii iyo habeenku markuu madoobaado, oo xilligaas xilligii deganaanshaha ay tahay. In badanna Qur-aanka Alle subxana wa tacala labadaas uu ku mana sheegtay: walleyli idaa yaksha, wannahaari idaa tajallaa, wannahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yakshaaha. Waxaasoo dhan waa wax Ilaahay subxana wa tacala lagu garanayo. Qoraxda iyo dayixuna waxay xisaabinayaan cumriga iyo saacadaha iyo waqtiga. Xusbaanan buu Alle ka dhigay, ama iyaga laftooda baa xusbaanan ah oo xisaab bay isu jirjiraan. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu nnahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Midna meesha wixii loogu talagalaya xisaabtiisa iyo qadarkiisa dhaafi maayo, xisaabtiisii buu ku soconaya. Waana waxa Alle subxaana wa tacaala loogu talagalay inay intaa isu jiraan. Iyaguna wax lagu xisaabiyo weeyaanoo waxaa lagu xisaabinaya sanadihii iyo cadad asiniina walxisaab ayaa lagu ogaanaya. Alle wuxuu ku khatimay: dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Labada magac ee casiiz iyo caliim oo cizo iyo cilmi tilmaamaya, cizo oo qalabe iyo adayg ah iyo cilmi iyo garasho ah, oo laba macno oo isu dheeli tirana in badan buu Alle u isticmaalay meerayaasha markuu ka hadlayo iyo koonka. Waxaa ka mid ah: waayatu lahum alleylu naslakhu minhu nahaara faidaa hum mudlimuun waashamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Aayad kale Alle wuxuu: wazayana asamaa addunya bimasaabiixa waxifda dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Halkana taqdiir alcasiiz alcaliim, alle casiiza, cize iyo cilmi bay ku dhisan tahay koonkani. Sidaa daraaddeed meerayaasha iyo waxaas waxay ku taagan yihiin Alle cize iyo cilmi leh baa awooddiisana ku sameeyey, cilmigiisana ku sameeyey. Ma kharaabaan, saasay u wada soconayaan ilaa cimrigii waqtigii loogu talagalay, saasay u soconayaan. Wa huwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fii dulmaati albar. Weli xaggii cirka iyo aayaadkaasaynu ku jirnaa oo Ilaahay lagu garanayo iyo nimcooyinku inoo galay. Wa huwa Alle alladii allihii weeye jacala yeelay lakum idinka annujuuma, xidigaha idinka yeelay, litahtaduu inaad ku hanuuntaan, biha iyada, fii dulumaati lberi, mugdiyada berriga iyo walbaxri badda aad kaga hanuuntaan. Oo markaad berriga joogtay ee arladu kugu madoobaato, xidigahaasaad jihooyinkii iyo wixii kuu kala tilmaamayaad ku hanuunaysa. Markaad badda maraysana ee baddu isu wada eg tahay dhinacyadana mugdigeeda, waxaad xidigahaas iyo jihooyinkay kaa jiraan, kaasi waa qibladii urtii xaggaas ka soo baxday, jihooyinkay kuu kala cadaynaysa, markaasaad ku garanaysa. Qad fasalna alaayaati, qad xaqiiqee fasalnaa, waa kala saarsaarnay, alaayaati aayadaha, liqowmin qolo, yaclamuuna garanaya. Oo Qur-aanku had iyo goor wuxuu la hadlaa dadka wax garanaya, oo qof aan waxba garanayn oo garashadiisu furnayn Qur-aankan waxba ku intifaaci maayo. Aayaadka waxaa loo faahfaahinayaa liqowmin yaclamuun, qolo garanaysa oo intay eegaan waxna waa aayado kowniga oo iska muuqanaya, xidigahaasay eegayaan, qoraxda dayaxaasay eegayaan, habeenkii maalinta u fiirsanayaan, kadibna wixii wax wada muuqanayee cilmigooda iyo garashadooda ayay Alle ku garanayaan subxana wa tacaala. Waa aayad muuqata wey. Marka kuwaasaa wax loo sheegaya. Wa huwa aladii ansha'akum, halkaas xidigaha Bacdu salaf waxay dhaheen xidigaha waxaa loo sameeyey saddex arrimood. Qofkii wax kale la aadaa waa khaldamay. Ziinatan lisamaa, inay cirka qurxiyaan, rujuuman lishayaaiin, shayaaiinta in lagu galo, iyo litahtaduu biha fii dulmaati albari walbaxr, iyo in jihooyinka lagu garto, lagu hanuuno. Saddexaas shaqo baa xidigaha loogu talagalay oo Qur-aanku tilmaamay. Wixii kale ee xidigin iyo faal iyo howlo kale lala aado iyo waxaa loola dhaqaaqo khata iyo kadib wey, lama ogola. Wahuwa aladii ansha'akum, wahuwa alle alladii allihi weeye ansha'akum idin uumay, min nafsin naf buu idinka uumay, waaxidatin keliya. Marka hal naf ina koonkaas oo idinka yimi, khalqigaa basharkaasoo dhani min nafsin waaxida wa abuuna Aadam ah, waa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa. Famustaqarun ay falakum waxaad leedihiin mustaqarun nagaansho, meelaad ku negi tihiin, wa mustawdacun iyo meel laydin sii fangeliyey oo aad ammaano ku tihiin oo sii joogtaan. Qad xaqiiqee fasalnaa waa faahfaahinay alaayaati aayadaha liqowmin qolo yafqahuuna wax fahmaya baanu aayaadka u faahfaahinay Ilahay lagu garanayay subxaana wa tacaala. Halkaana waxaa la isweydiiyey, mufasiriintu ay ka hadleen, fa mustaqarun wa mustawdac, meesha lagu negi yahay iyo meesha lays ammaanaysiiyey ee lasii degay waa xaggee? Markaas waxaa lagu tilmaamay mar haddii nashi laga hadlayo khalqiga abuurkiisu meesha uu sii joogo iyo meesha uu ku sugnaanaya waa maxay? Masala mustaqarun waa riximkii hooyada, wa mustawdacunna waa dhabarkii aabbaha. Masale fa mustaqarun meel lagu sugnaaday iyo mustawdacun meel lasoo fangeliyey, oo meesha lasoo geliyey waa aabbaha dhabarkiisa, kadibna uu soo tallaabay, riximkuna oo meesha ku abuurmay ee ku sugnaaday. Marka halkaasa abuurkiinu soo maray wey, fa mustaqarun wa mustawdac. Tafsiir kalea jira oo odhanaya fa mustaqaruntu waa dhulka, oo in aayaad baa waxay tilmaameen walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin, dhulkaad mustaqar ku leedihiin oo ku sugan tihiin. Markaasa meesha lagu sugnaaday waa dhulka oo mustaqar weeye, mustawdacuna waa xaggee? Marka laba tafsiir baa, midna wuxuu odhanayaa wa mustawdacun waa riximkii hooyada, riximka hooyadaad soo yaro joogteen, kadibna fa mustaqarun dhulkaa ku sugnaateen, ama fa mustaqarun dhulkaad ku sugan tihiin oo istiqraar ku yeelateen, wa mustawdacun fi lqabri, qabrigana waad sii yaro joogaysaan intaydan aakhiro u tallaabin, mustawdac xagga qabriga gudihiisa kusii jiraysaan. Marka intaasoo tafsiirba way ku jirtaa. Famustaqarun wa mustawdac qad fasalna alaayaati liqowmin yafqahuun. Aayadda Alle wuxuu ku khatimay qad fasalna alaayaati, qad xaqiiqee fasalnaa waanu faahfaahinay alaayaati aayadaha Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa tilmaamaya, liqowmin qolo ayaanu u faahfaahinay yaclamuuna wax garanaya, liqowmin yafqahuuna qolo wax fahmaya. Marka halkan fahm baa lagu sheegay, aayaddii horena maxaa lagu sheegay? Liqowmin yaclamuun. Marka way kala duwan yihiin. Waxaa leeyahay wixii ku saabsan abuuranka ilmaha iyo deegaan meesha uu soo marayo, marxaladihiisa iyo nashqigiisa iyo dhalashadiisa iyo howlahaasi waxay u baahan tahay faham dheeraada, waa arrimo qarsoon weeye oo fahmid iyo garasho u baahan. Baynamaa aayaddii hore waxay ka hadlaysay oo ay ahaayeen meerayaasha koonka iyo xidigo iyo wax iska muuqanaya oo liqowmin yaclamuun, qofku inuu garto un bay u baahan tahay. Laakiin howlaha istiqraarka iyo istawdaaca iyo inshaaga iyo inuu ilmihii abuurmo iyo marxaladuhu soo maray iyo dhalashadii iyo waxaas waxay u baahan tahay faham dheeraada bay u baahan tahay. Saasaa Alla u leeyahay qad fasalna alaayaati liqowmin yafqahuun, aayadaha waxaan u faahfaahinay qole wax fahmaysa baahan tahay. Marka aayaadkaas oo dhan waxaa Alle subxana wa tacaala u sameeyey oo ugu talagalay in Rabbi subxana wa tacaala lagu garto oo lagu fahmo oo ay noqdaan aayaad qofku uu ku waana qaato oo uu garto Rabbi subxana wa tacaala koonkaas oo dhan uu leeyahay. Ay ka mid tahay makhluuqaadka intaa la eg inay hal qof ka yimaadeen. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha, naf keliyuu idinka abuuray, zawjkeedii buu Alle u abuuray, wabatha minhumaa rijaala kaiira wa nisaaa. Kadibna Alle subxana wa tacala intaasu kasoo fidiyey rag iyo dumar fara badan. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Kadibna raximkii baa halkaa lagu daray. Wahuwa aladii jacala min almaai basharan fajacalahu nasaban wa sihran. Dhinacna nasab baa loo sameeyey abtirsiiyo, dhinacna sihir iyo xidid iyo baa loo sameeyey. Dadkii saas haddana la isugu toltolay oo la isu dhexgeliyey. Waxaasoo dhani waa Ilahi subxana wa tacala cilmigiisa iyo qudradiisa Rabbi lagu garanayo weye.